Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal ee daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in bilaha soo socda ay dhici doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimooyin dhowr oo ku saabsan amniga dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo ayaad ku daawan doontaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Kenya Raila Odinga oo geeriyooday. Ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkaasi Hindiya, sida ay sheegayaan warar la helayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay qalliin iyo sidoo kale daaweyn uu ku mariyay cisbitaallo ku yaala dalkaasi Hindiya, taasoo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Raila Odinga oo ka mid ahaa mucaaradka ugu waaweyn ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu ahaa mid markaasi mucaarad ku ah dowladdaasi Kenya, sida markaa la ogyahay. Raila Odinga waxaa lagu xasuusan doonaa mucaaradnimadii iyo sidoo kale sida dadka Kenyaanka ay u taageersanaayeen, isagoo markaa ahaa hogaamiyaashii ololaha ugu jiray in Somaliland ay hesho madax banaani. Raila Odinga oo dhammaadka sanadka u tartamay kursiga Midowga Afrika ayaa ku guuldaraystay, waxaana uu wajahayay cadaadis kaga imaanaya dhanka dowladda, isagoona markaa doonaya doorashadan soo socota Kenya uu u tartamo madaxweynaha dalka Kenya. Si kastaba, geeridan Raila Odinga waxay kusoo aadeysaa xilli Kenyaanka maanta ay dhigayaan baroordiiq ku aadan geerida ku timid hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Kenya ahna ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Kenya Raila Odinga. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in la qaban doono doorashooyinka bilaha soo socda, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha. Gudoomiyaha ayaa sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay guri waaweyn oo ay gaareen, iyadoo markaa uu sheegay in doorashooyinka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qaybgeli doonaan. Waa kana gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Novembar 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambaysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha Novembar 30-keeda insha Allahu tacaala si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka bileys gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay-adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilaahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen.
Hagaaga xaaladda gobolka Gedo ayaa la sheegay inay cakiran tahay, waxaana laga cabsi qabay in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland uu ka dhici doono gobolka Gedo, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahaarey oo loo astay inay ka dhacaan doorashooyinkan ayaa laga cabsi qabay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay wajahaan kuwa maamulka Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay wararka la helaya ayaa sheegaya in gobolka Gedo ay ka taagan tahay xaalad cakiran oo dhanka amniga, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay weli war ka soo saareen doorashooyinka laga wado inay ka dhacaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar badan oo la xidhiidhay in doorashooyinkaasi ay dhici doonaan, balse dowladda Soomaaliya kama soo saarin wax warbixin ah oo ku saabsan doorashooyinkaasi ay dhici doonaan. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn oo laga cabsi qabo in doorashooyinkaas ay ka dhici doonaan, iyadoo dowladda Soomaaliyana weli aysan si rasmi u shaacin, balse warar la helaya ay sheegayaan in maalmaha soo socda la shaacin doono abraaca doorashooyinka. Wahagaag wixii warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in amniga dalka wax weyn laga qabtay, aynan la ogolaan doonin in dhibaatooyin laga abuuro xaaladda amniga dalka Soomaaliya.
Fikirka ghuluwiga iyo tatarufka ee xagjirka lagu magac daray oo isku beddelay in uu bambooyin iyo qaraxyo inta qaato inuu masaajidadii iyo dugsiyadii Qur-aanka iyo suuqaqii iyo bulshadeenna meelahay isugu imaanaysay iyo qof muslina iyo dal dhan oo muslina in gaalo lagu tilmaamay murtadiin. Fikirka noocaasa in lala diriro, lala dagaalamo, la dabar jaro hay-addan loo asaasay inaan galabtay halkan uga soo qayb galno. Weliba fikirkaas dhibaatadiisii ummadda uu gaarsiiyey tii ugu weyneyd Baa la isdhihi karaa tii ugu khasaaro bashari ah badnayd oo 8 sano ka hor magaaladan Muqdisho isgoyska kilomitr 5 ka dhacday, oo galabtay lagu soo aadiyey munaasabaddan in dadka dib loo xasuusiyo nimankaas iyo khatarta iyo halista ay fikirkoodu uu leeyahay iyo dhibaatadii ummadda ay gaarsiiyeen oo naf iyo maal iyo dadka qaarkood haddeertaan ay la jiifaan, yacnii taroomadii iyo cabsidii ay geliyeen dadkaas. Qaar ka mida masaajidday ku tukanayeen, qaar baa masaajiddii ku dhintay hoteelladii u dhowaa meesha oo ku dhaawacmay, qaar baa dhibaato xooggani ku gaartay, ku baaba'ay oo aragteen jirkoodii siduu u murxay, dhismayaashii meesha ku jira oo dhan nuclear, meel nuclear uu ku dhacay oo kale inuu ahaa. Marka fikirkaas khatarta ah ee sida nuclearkii u qarxay in ummadda looga digo waa wax weyn. Maalinkaas runtii maalin aad murugo u leh bay ahayd, maalin dadka Soomaaliyeed maskaxdooda weli aan ka tirmin kana tirmi doonin oo la xusi doono 100 sano kadib. Dhibaatadaas intaas keliya maahane, boqolaal dhacdoo kale ayaa oo u dhow taas ayay sameeyeen, ilaa haddana ay ku howlan yihiinoo toddobaad ka hor ay ahayd mid la mida kuwaasoo kale inay damacsanaayeen, laakiin Ilaahay fadligiis ay maaragtay ka fashilantay oo la fashiliyey, iyaguna ay ku baabeen. Dadka ugu badanoo khasaaruhu ku soo gaaro tii hadda u dambaysay iyagay ahayd oo 7 qofood oo naftoodii soo fogaysay. Runtii Sheekh Cabdilbaari waa ku mahadsan yahay, wuxuu yidhi nimankaas ayagaaba isdeldelayaba hadda, ayagaaba isxukumay, dil isku xukumay, dembigii ay ummadda ka geysanayeen bay dil isku xukumeen oo bambooyin isku soo rakibeen. Marka hay-adda Tubsan runtii ujeeddooyinkii loo sameeyey qayb ka mid ah waa howlahan wacyigelinta, culummadaana asaas u ah. Halkan culummo waa joogaan, dadkii ugu waaweynaa oo weliba baarisiinta ahaa ee barnaamijkan qaybta ka ahaa ee bulshadeenna inay ka harto fikirkan sabab u ahaa. Waayo hore dadku wax farqiga uma dhexayn dowlad iyo Al-Shabaab, kooxahana khawaarijta ah, laakiin 3dii sano u dambaysay iyo culimmadii markii shirkii koowaad oo iftaha ay soo saareen iyo shirkii labaad iyo gulufkii xoogganaayoo la qaaday, dowladdu ay qaaday, intaasoo iskaashatay iyo akownadoodii oo hadda la sheegay FRC da, hay-addan FRC da oo akownadii iyo meelihii lacagta ay ku qaadanayeen oo dhan xirtay, intaasoo iskaashatay waxay xoraysay shacabkii. Amniga la dareemayo iyo xasiloonida jirtana askar tiro badan maaha, laakiin shacabkii awal aysan u kala caddayn arrintu oo mararka qaarkoodba xaggooda jiray ayaa dhanka dowladda iyo dhanka xaqa soo jirsaday. Taasaa keentay xasiloonida maanta jira.
Gudaha warkaad ka daawanaysan telefishinka Rishaalkan ayaa kusoo afmeeraya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.